Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan tacsi iyo ducaah u sameysay, Allaha u naxariistee, Yuusuf Cali Maxamed oo ka mid ahaa diblomaasiyiinta safaaradda, kaa oo dhowaan ku geeriyooday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyahayaga Maxamed Cali Axmed ayaa faahfaahin warkaa la xidhiidha noo diyaariyey.
Maamulka, shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa isugu yimid kulan ay ugu duceynayeen Sheekh Yuusuf Cali Maxamed Afgooye oo hadda ahaa la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda. Yuusuf Afgooye oo soo noqday xogayihii joogtada ee wasaaradda 2014-kii ilaa 2016-kii ayaa toddobaad ka hor ku geeriyooday deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaasi oo uu ku xanuunsanayey tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daa'uud, ayaa ka tacsiyeeyey geeridiisa.
Aad iyo aad baan muxuu usoo dhaweynayaa talooyinkii iyo ducooyinkii muxuu ahaa asxaabta igu horreysay ay soo jeediyeen. Waxaa keliya aan oran lahaa keliya waxaa weeye, Yuusuf meeshii Ilahay ku talagalo aaday, wayna wada aadaynaan dhammaanteen. Muxuu ahaa, nin walbana markay geerida ay qabato yuu dareemi karaa, ama ehelkiis dhinta ayuu dareemi karaa muxuu ahaa xanuunka ruuxa tegay uu leeyahay. 2 beri ka hor ani gabadh walaashay baa tagtay. 2 beri ka hor walaashay baa tagtay. Muxuu ahaa, ruuxa markaa uu xaaladda ku jiro in yar baa qiyaasi karta xanuunka ruuxa marka iyo dareenka uu leeyahay iyo ruuxi kaa tagay xasuustiisii wuxuu leeyahay. Marka waxaan is leeyahay reerkii uu ka tagay Yuusuf Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto.
Wasiirkii hore ee Howlaha Guud, Saalax Sheekh Cismaan, oo ay xigto ahaayeen mudanaha geeriyooday, ayaa ka hadlay kaalintii uu ku lahaa bulshada dhexdeeda iyo dowladda.
37 sano ayuu macalin lahaa, intaas kun arday soo saaray. Wuxuu ka mid tahay wasaaradda arrimaha dibaddana qeyb weyn soo kicitaankeeda iyo soo nooleynteeda qeyb weyn ku ahaa, nabadeynta qeyb weyn ka qaatay Soomaaliya, qeyb weyn wuxuu ka qaatay yani xoojinta diinta Islaamka, qeyb weyn wuxuu ka qaatay yani xilal badan uu sameeyey, samafal badan uu sameeyey.
Yuusuf Cali Maxamed Afgooye oo ku dhashay degmada Afgooye 1956-dii ayaa dalkiisa u adeegayey muddo ku dhow 41 sano, isagoo ahaa bare iyo barbaariyo ka tirsan bahda waxbarashada ka hor inta uusan ku biirin Wasaaradda Arrimaha Dibadda 2008-dii. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.